Jaamac Axmed Cabdiraxmaan, agaasimihii hore ee wasaaradda cadaaladda Somaliland, oo maanta qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlayay Hotel Cadami ee magaalada Ceerigaabo, ayaa ugu horreynba waxa uu ka hadlay safarka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku imanayo magaalada Ceerigaabo, isagoona bulshada kala duwan ee magaalada Ceerigaabo ugu baaqay in ay si weyn u soo dhoweeyaan madaxweynaha Somaliland.
Waxaan halkan fariin uga dirayaa dhammaan bulshada reer Sanaag oo aan ugu dirayo inay soo dhoweeyaan madaxweynaha oo ku sugan Garadag iminka ku sugan. Aan leeyahay gobolka reer Sanaag oo gobolkii awalba soo dhoweynta, khaasatan magaalada Ceerigaabo. Waxaan leeyahay nimay ku hadhay howla haysaa, gobolladii kale waa arkayseen sida ay u soo dhoweeyeen madaxweynahooda. Waxaan leeyahay dee waa arkayseene yaan laydinka qaadin. Awal innagaa lambar wanka soo dhaweynta haysan jirnay, maantana waxaan isleeyahay dee lambar wankii cidina idinka qaadi mayso. Anigoo aada ugu kalsoon bulshada ku sugan degmada Ceerigaabo soo dhaweynta, aad iyo aad baan u filayaa inay sidii awalba ay u soo dhaweyn jireen ay u soo dhaweynayaan. Waa waxaan aada ugu filayo, laguna yaqaano, weligeedna lagu majeeran jiray.
Geesta kale, agaasimihii hore ee wasaaradda cadaaladda Somaliland Jaamac Axmed Cabdiraxmaan waxa uu ka hadlay tabashada ay qabaan qaar ka mid ah bulshada gobolka Sanaag, waxaana uu yidhi:
Beryaha waxay nagu soo badbatay tiifiyadoo tabasho ka taagan tahay. Taa waxaynu ka wada hadlaynaa, horaan anigu u sheegay bulshada Ceergaabo, maanta waa maalinta horumarka gobolka Sanaag ugu wanaagsanaa. Waa taa aa aragtaan waddadii Ceergaabo. Xalay waxaan ka soo baxay Burco 6dii maqribnimo, halkana 10kiiba waan joogay. Waxaa alxamdulilah shukr, Ilaahay baa mahad leh, waxaa iskale horumarka. Waddadeennii maydhna waynu wadnaa, iyana waynu bilaabi doonaa. Dekedii waa la bilaabayaa. Waxaasoo horumaro magaalada waa aragtaan, waxa waddooyin yaalla, waxaas waxay ku yimaadaan nabadda. Waxaan leeyahay nabadeennana aanu ilaashano, horumarkana aanu jeesano. Weliba halkan waxaan fariin uga dirayaa dhallinyarada gobolka Sanaag iyo qurbajoogga gobolka Sanaag. Waxaan leeyahay waxaynu isku ognahay sanadka waa sanadkii horumarka, waa sanadka loo tartamayo horumarka iyo yaa wax la soo baxay. Waxaynu u jeesanaynaa inagu beeraley baynu nahay, xoololey baynu nahay, waxaynu nahay dadka badda leh. Inagu saddexdii infrastructure ee horumarkaba waynu haysanaa. Waxaan leenahay sanadka horumarkaynu u jeesanaynaa saynu awalba ugu jeednay.
Jaamac Axmed Cabdiraxmaan oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay arrinta Korneyl Care, waxaana uu sheegay in wakhtigan la joogo wakhtigii qalinka, islamarkaasina aan la joogin wakhtigii qoriga lagu dagaalami jiray. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in la wada hadlo.
Arrinta horta degmada Ceel Afweyn arrintaa gacantaa lagu hayaa, waana la dhameeyey inteedii badnayd. Inta yare hadhana iminkaaba guddidii dhexdhexaadintu joogtaa oo u fadhidaa, madaxweynihina ugu yimi. Arrintaasu meeshii ugu wanaagsanayd bay maraysaa. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa sida ay inooga qabowday inay inaga qabowdo. Dadka degmada Ceelaf Weyna sida ay u waaya arkeen inay arrintaa ay guntiga dhiisha iskaga dhigaan. Nabad baa naas lamaala leh, inay nabadooda saa ay u qaateen ku dadaalaan, wixii ka xumaylayana inay gacan bira ku qabtaan.
Gebagabadii, agaasimihii hore wasaaradda cadaaladda Somaliland Jaamac Axmed Cabdiraxmaan waxa uu ka hadlay xaaladda nabadgelyada degmada Ceel Afweyn, waxaana uu sheegay in haatan ay marayso meel wanaagsan, islamarkaasina la rajaynayo in madaxweynuhu muddada uu joogo soo afjaro.
Inamada halkaa tegey ee korneylada ah waxaan leeyahay horaan fariin ugu diray. Waxaan leeyahay xilligii waa la dhaafay qoriga la qaadan jiray, laakiin xilligii wadahadalka iyo miiska wax lagu dhamayn jiray ayaa la joogaa marxaladan. Inagu weliba inamada halkaa tegay anagu si fiican baanu isu wada garanaynaa. Waxaan leeyahay xilligii waynu dhaafnay qoriga la qaadanayay, xilligii wadahadalka wax walba lagu dhamaynayay joognaa. Maanta laydinkama filayo inaa intaa meel kale tagtaan tiraadaan qori baanu qaadanaynaa. Qorigii waqtigiisa waa la tiiriyey, waqtigii qalinka ayaynu maraynaa, qalinkaynu ku dagaalami doonaa insha Allah.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.